Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah, haddii Allaha weyn ee waaxidka ah ee aan wadar u baahnayn uu raalli ka noqdo, gobolka Bariga Dhexe oo xaalado culus laga soo warinayo iyo digtatooradiii Carbeed ee duubka weynaa oo dabeeluhu ay ruxayaan. Walwalka iyo cabsida iyo telefoonada caawa ay u kala dirayaan madaxda caalamka lama qiyaasi karo. Maxaa la filanayaa? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo gantaala lala yaabay muuqaalo kasoo duubtay, ma qarin Iiraan gantaaladaasi goobta ay ku fooraraan. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Saraakiil Amerikaana oo soo qarxiyey ama faafiyey mid ka mid ah xogihii ugu xasaasinaa ee la xiriirta taagdarada iyo tabardarada milatariga wadanka Maraykanka. Sarkaalkaasi muxuu sheegay? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Muxuu yahay kulanka culus ee dhex maray hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Yeman, Cabdilmaalik Batrudiin Alxuuti, iyo mas-uuliyiin sare oo ka socotay hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Muxuu yahay dagaalka Etoobiya ka holcaya? Maxaase loo qaadan karaa? Ma noqon doonaa dagaalkii musiibada ahaa ee ama dagaal musiibo ah oo ka bilowda markaasi Bariga Afrika oo inta badan wadamada Afrika ku faafi kara? Etoobiya dagaalka ee hadda dalkeeda ka holacaya, weliba Eritrea ay ku lamaanan tahay, saraakiil Etoobiyaan ah oo wacad ku maleeya in Eritrea ay gubi doonaan. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Weerarka culus ee boqortooyada aan ku celiyo, weerar culus oo ka dhana Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo socda. Haddaba yaa weerarkaasi abaabulaya? Wararkii ugu dambeeyay ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Sacuudiya xaalad culus oo murugo badan ayay ku jirtaa. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa qodobadaas. Hadba wixii kusoo kordha caalamka iminkadan aynu joogno ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha weyne waaxidka uu raalli ka noqdo. Waa hagaag. Markuu ugu horeysa u duceeya dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika, madaxa muslimiin ah oo sunnaah oo shaaficiye ah sida Cumar ibn Khadaab iyo Khaalid bin Waliid iyo Cumar ibn Cabdilcasiis iyo Salaxdiin Alayuubi. Ilaahay hayna siiyo dadkeena iyo dowladeena iyo dalkeena iyo diinteenana Allah isu kaayo barakeeyo oo laabtayadu burcad Allah isku mariyo. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada ay xabsiyada ku cadaabayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka soo sii daayo, dembigooda Allaha dhaafo, eheladoodana samir iyo iimaan qalbiga Allah uga buuxiyo. Inta bugta ee caafimaad taam Allaha siiyo, ila aldaalimiina walfaajiriina walmujrimiina. Inta baahana wax badan oo barake leh oo degdega oo kheer leh Allaha siiyo. Dadka muslimiinta ah, gaar ahaan walaalaha reer Falastiin iyo reer Yeman iyo reer Libnaan iyo reer Iiraan, dhibaato culus ayaa saarane. Ilaahay subxaana watacaala sida degdega ha ugu dulqaado, gacantoodana tan kore Allaha ka dhigo. Waa intaas haddii aan ka gudbo, waxaan si gaara iyo si guudba uga mahad celinaya daawashada daawadayaashayada, saaxiibada barnaamijka iga daawada, saaxiibada barnaamijka sheergaraya, kuwa aragtidooda ka dhiibta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, saaxiibadayow, idinkala guri maaye, gobonnimo ku noolaada, beerka idinka ogsooni. Waa hagaag. Marka ugu horeysa, gobolka Bariga Dhexe haddii aynu eegno, xaalad culus ayaa ka jirta. Militariga wadanka Maraykanka ayaa laga warwar qabaa weeraro culus in ay qaadaan caawa si dowladda wadanka Iiraan ay ugu qasbaan in haddii Allaba ku rooyahay ay tanaasul sameyso. Laakiin Iiraaniyiintu weerar iyo digdig iyo waa ku dilaya iyo waa ku baabi'inaya horta dad ku tanaasula ma yihiin. Marka ugu horeysa, dabcan waxaa la werinayaa arrintaasi wax jir inaanan ahayn, laakiin madaxweyne Donald Trump iyo Netanyahu ayaa go'aansaday, sida laleeyahay, in weeraro wada jir ah lagu qaado wadanka Iiraan, weeraradaasoo weliba muddo toddobaadyo ah socon doona, waaba haddii ay awoodaan. Waxaana laleeyahay marka nimanka Carbeed, Iiraaniyiintu ma qarin. Sarkaal sare oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka oo la yidhaahdo Genaraal Cabdullaahi waxaa wacd ku maray haddii Iiraan la duqeeyo oo aan xanuun dareeno, wuxuu yidhi, keligayaga ma xanuunsan doono, ayuu yidhi. Marka gobolka waa laisu hanjabaya. Iiraan waxay sheegto waa ka dhabaysaa, laakiin Maraykanka iyo maleeshiyaadka burcadaha ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta iyo nimankaas waa kadaabiin, waay kadaab ibnulkadaabiin weeye. Iyagu wax aanay awoodi karin bay kuu sheeganayaan. Laakiin militariga wadanka Maraykanka waxaa laleeyahay weliba.
Sarkaalka maamulo taliska dhexe ee dowladda wadanka Maraykanka, Admiral Cooper Layra, ayaa la warinaya inuu leeyahay ama uu codsanayo in lagu kordhiyo duqeymaha dowladda wadanka Iiraan si culeys badan loo saaro Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Laakiin hadda Iiraaniyiintu waaba ka gudbeen culeys kooban oo dowladda wadanka Maraykanka kaga yimaado. Haddii 40 maalmood oo Carabtii munaafiqiinta ahayd ee gobolka Bariga Dhexe joogta iyo maleeshiyaadka burcadda la isku bahaystay oo ay iska waabiyeen Iiraaniyiintu, waxay hadda ka dambeeya ayagaa sii guuleysan doona. Tan kale, muxaliliinta iyo khubarada iyo Professor Saxis iyo Mashmar iyo Douglas Macgregor iyo waxa khubarada wadanka Maraykanka iyo kuwa caalamka oo dhan waxay isku raacsan yihiin Iiraaniyiintu hadda welwelka ku saabsan ah inuu Maraykanka guuleystaa waa hore iska ilaaween. Marka waxaana laleeyahay madaxweyne Donald Trump ayaa arintaasu si weyn ayuu u doonaya in ugu yaraan wuxuna Iiraaniyiintu ka tanaasulaan, laakiin Iiraaniyiintu reero tanaasul ma aha. Dhinaca kale, waxaa qaar ka mid ah muxaliliintu ay warinayaan in Bakistan iyo Qatar ay weli wadahadaladii wadaan, laakiin Iiraaniyiintu kamaba soo jawaabayaan sida laleeyahay. Warqad baa loo diraya, markaasay eegayaan, meel ba iska dhigayaan. 7 maalmood, 6 maalmood, 9 maalmood kadib ayaa waxaa lagu soo qoraya jawaab kooban oo ah heshiiskii hore intuu ku dambeeyey, xaguu maray, waa iska taqaanaan adinku. Marka Iiraaniyiintu waxaa laleeyahay mid maba ka gorgortamayaanba Maraykankii. Annaga mandiqadan la yirahdo gobolka Bariga Dhexe oo nimankan Khaliijka namaba qaadaba, ama annagaa joogayno oo dad ka noqonayna oo ka talinayna, ama iyagaa ka talinaya. Marka ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibtaa. Iiraaniyiintu dalka Ilaahay baa ku abuuray, gobolkaasay degan yihiin, waa 100 milyan oo qof in ka badan weeye. Waa rag weliba ay Yeman iyo Ciraaq iyo dhammaan wadamada Khaliijka ku yaala, wadan aan Iiraaniyiintu saameyn ku lahaynaa ma jiro. Marka waxaa laleeyahay nimankii Carbeed, dictaatooradii Carbeed ee duubka weynaa ee jawaasiista ahaa, gobolkoodii waa dhacay. Telefono badan bay dirayaan oo Maraykanka waxay ku leeyihiin inaadana weerarka xaqaadin. Marka waynu isla arki doon haddii Alla ka dhigo. Telefishinka Alcarabiya Al Akhbaar la yiraa ayaa warinaya dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ayaa soo bandhigay gantaalo aad u tiro badan oo kuwa ugu ridida dheera, sida muuqaalka laga muuqanayo ama laga arki karo. Waxay wacd ku mareen gantaaladaasi oo dhan inay ku fooraraan dhulka Muslimiinta xoogga looga haysto, oo Talaabiib iyo Caka iyo Umurashraash iyo haddii laba ku roo yahay dhulkaas oo dhan ayay sheegay inay dukum daakum ka dhigi doonaan Qudus iyo meel kasta oo markaas ay degan yihiin ama ay markaasi ku xoog badan yihiin maleeshiyaadka burcadda ah ee duulaanka ku ah dhulka Muslimiinta. Marka gantaalada marka waxaa laleeyahay waa gantaalo yaab leh, sida qaar ka mid ah muxaliliintu hadalka u dhigaya. Welibana inta lasoo hagaajiyey oo lasoo diyaar la diyaariyey ayaa lagu jiheeyey. Marka waxay leeyihiin Iiraaniyiintu, iska daa wax kale, haddii Israa'iil ay tallaabo soo qaado, tallaabo keli hadday soo qaado oo ay u soo qaado magaalada Bayruut ee caasimadda wadanka Libnaan, ama ay Iiraan dhankeeda usoo qaado, waxay leeyihiin dhegahaad faraha gashan doontaan bay yidhaahdeen. Marka wixii 40-ka maalin difaacaanu ku jirnay, laakiin dagaalkayga dhabtaa eegu bilaaban doona ayay leeyihiin Iiraaniyiintu. Ee Israa'iil waaba la kara la-yahay, waa la qabqabanayaaye, ha la soo sii daayo. Weerarkan hadday ay qayb ka noqdaan, Masar aad u qaxi doontaan buri Masar. Marka waa la arki doonaa wixii dhaco haddii Allaba ka dhigo. Laakiin gantaalada Iiraaniyiintu ciidankooda heega buuxaa la geliyey, amarka waa la kala qaatay, go-aanka waa qoran yahay. Haddii shirkadaha la weeraro, shirkad hiblaa la weeraraya. Fakamaa tudiinu tudaani. Haddii shidaalkeen iyo korontadeen iyo biyaha la weeraro, gobolka waa inuu mugdi isku bedelaa. Marka waa la arki doonaa Carabtan caloosha waaweyn leh ee lacagtooda inta ee dadka Muslimiintu ay leeyihiin inta la qaado cadowga dadka Muslimiinta la siinayo, lagu gumaadayo. Waa sanaat alyowm, waa la iswarsan doonaa maalin. Marka walwalkaasaa jira. Dhinaca kale, sarkaal sare oo Amerikaan ah oo la yidhahdo Alexi Griof Lira ayaa sheeko cajiiba warinaya. Waa taliyaha militariga wadanka Maraykanka u qaabilsan weeye ee qaaradda Yurub, sida uu warinayo, sida ay warinayso wakaalada wararka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Faris. Ninkan oo la yidhahdo General Alex Grynkewich ayaa la yidhaha, waa taliyaha militariga wadanka Maraykanka qaaradda Yurub u qaabilsan weeye. Ninkan wuxuu yidhi ma difaaci doono ayuu yidhi mar damba, oo ma haysano awood aan ku difaacano Israa'iil ama aan ku ilaalino. Hubka hadda gacantayada ku jira ee gobolka Bariga Dhexe noo yaala, wuxuu leeyahay, ma dhamma inaan anaguna isku difaacano, Israa'iilna aan ku difaacno. Sidaas daraaddeed Israa'iil wixii hadda ka dambeeya diyaar umanihi inaan difaacno, mana difaaci karno ayuu yidhi. Marka labada gantaal ee ciidanka wadanka, ciidamada wadanka Maraykanka ay haystaan ee Patriotic iyo gantaalkan kale THAAD la yiraahdo iyo Qubal Xadiidiya, waxaas oo dhan wuxuu leeyahay intaan haysano Wuxuu yidhi innagay nagu yaryihiinba, maxaa yeelay Iiraaniyiintu, wuxuu yidhi, marba waxay kugu soo tuurayaan hal gentaal oo 70 madax yeesata. Marka waa inaad isla 70 gentaal ay tuurtaa. Gentaalada yaryare ee 70-ka madax Iiraaniyiintu ama gentaalka oo dhan baa laga yaabaa $500,000 inuu ku fadhiyo, halka Maraykanka ay ku difaacayaan markay ugu yar tahay $100 milyan. Maxaa yeelay 70 gentaal oo mid kasta $15 milyan ku fadhiya, isku dhufo adiguba. Marka ninkan sarkaalka wuxuu leeyahay, Alex Leerad, wuxuu leeyahay ma jirto, uu leeyahay, wax nidaam. Waa markii ugu horeysay oo sarkaal Amerikaan ah oo darajadiisu ay sarayso oo ah ninka matalan qaaradda Yurub oo dhan maamula uu yiraahdo Israa'iil ma difaacayno, mana difaaci karnaba, ma haysanuu leeyahay awoodaan Israa'iil ku difaacno. Marka waa sheeko cajiib leh. Marka warbaahinta dowladda waddanka Maraykanka sidaasay qortay. Sidoo kaleeto Faris iyaduna warkaasi way warinaysaa. Waa agaag, waa sheekooyin cajiib leh weeye, waa wax aad u yaab badan, maxaa yeelay militariga waddanka Maraykanka waxay leeyihiin awoodda Iiraaniyiinta soo socota ma qiimeyn karno. Sidaas daraaddeed marka la eego maraakiibta culculus ee dowladda waddanka Maraykanka ee qaarkood nuclear ay wataan, qaarkood intaa kasoo gantaale ay saaran yihiin, marka la eego ciidanka militariga ee gobolka jooga, marka la eego sahanada sii dhammaanaysa, marka la eego sahanada meesha laga keenay oo aad u fog, marka wuxuu leeyahay sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay Iiraan wax aan Israa'iil difaacayna male. Af buuxa ayuu ku sheegay arrintaasi. Gudaha Israa'iiliyiintuna welwel tira badan ayay ka dhalisay. Waa hagaag, way isla arki doona wax ku soo kor haddii Alla ka dhigo. Dhinaca kale, warbaahinta la yiraahdo Sheba Intelligence oo UK laga leeyahay ayaa warbixin cajiib ee baahinaysa. Waxay leedahay hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socotay Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan oo uu ugu horeeyo nin sarkaal ah oo magaciisa markaa lagu sheegay Cabdurayza Shahlai nin la yiraa. Waxaa la wariyaa ninkan inuu yahay ninka u qaabilsan malafka ama galka xogaga ama dowladda reer Yeman, marka ama Yeman u qaabilsan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Laakiin Cabdimalik sida warbixintan ku qoran wuxuu ku yiri waxaa jirta kolley khubro badan oo Iiraaniyiinta ayaa jooga. Marka Cabdimalik Batrudiin Alxuuthi, hogaamiyaha wadanka Yemen, sida la leeyahay wuxuu ka cawday rag ka socda Iiraan dhankeed oo inta badan jaajuusiin ah ama mararka qaar yani looga shakiyey inay basaasayaan meelaha hubka Xuutiga yaalla iyo meelaha ay mas-uuliyiinta joogaan. Marka wuxuu leeyahay ragga la ii keenayo ee generaalada ah ama khubrada ah ee ka socda Xarasa Thawri Iiraaniga, wuxuu leeyahay waa inay ahaadaan rag aad adinku kalsooni ku qabtaan. Kulankan waxa uu ka dhacay gobolka Saada la yiraa ee ku yaala wadanka Yemen, sida warbaahintan ay warinayso. Shaba Intelligence ayaa la yiraa, UK ayayna ku tala, waana warbixin warbaahin inta badan waxyaabaha la xiriira sirta ee qarsoon ka faaloto weeye. Marka waxyaabaha kale laga wada hadleen waxaa ka mid ah sidii loo kordhi lahaa. Bal warbixintan waxaa ku qoran in Xuutiga lagu yiri wixii hadda ka dambeeya anagu dagaalaanu galnay Yeman, haddaad tihiin isku filnaada hubkiina iyo ciidankiina iyo khubaradiina. Wixii hadda ka dambeeya waxaan rabnaa inaydan wax badan noogaga baahan, maxaa yeelay anagu dagaal caalamiyaanu galnay, awooddii dunida ugu weyneed iyo jawaasiistii wixii o dhan ayaanu ishaynaa. Marka hadda wixii ka dambeeya isku day inaad hubkiina soo saarataan, gantaaladiina soo saarataan, adinka ayaa ah wakiilka rasmiga ah ee galbeedka Africa, marka galbeedka qaaradda Aasiya. Marka weliba waxaa la guranaya Xuutigu hadda in iyagu ay center u yihiin jabhado dhowaantan Soomaaliya looga dhawaaqay, weliba dhinaca waqooyi galbeed ee Soomaaliya, buurta Sheekh la yirahdo meelkaaga dhow dhow, iyo sidoo kaleeto niman Akhwaan Muslimiin la yirahdo iyaguna Suudaan jooga. Waxaasoo dhan marka la isku dardaro, yani saldhigooda iyo bartimahooda ama cidda la rabo inay taageero u fidiso waa Xuutiga. Marka Xuutigu maalin dhaweed anaga idin iriyo ilaa iyo 100,000 oo askari ayay qoranayaan raggan. Marka awoodooda marba marka ka dambeysa way sii kordhaysaa. Dabcan nimankan Carbeedo caloosha u shaqaystayaashana baad bay ka qaadan oo qarsoon, Imaaraadkana ugu badan. Balse hadda Imaaraadka waxaa la warinaya inay leeyihiin war lacag waxaa doonta annagaa idin siinayna, Sacuudi ka soo saara meesha iyada maadaama annaga naga saartay, adinku wadanka qabsada. Marka Imaaraadku shaydaan weeye, laakiin Sacuudigu laftirkeed, Imaaraadku waa shaydaan, Sacuudina ibnu shaydaan balaas shaydaan weeye, labadoodaba isma dhaamaan, Ibliis iyo ceelkiisa weeye. Marka kanba kan kale la goynaya, laakiin iyagu Imaaraadku waxay rabaan maadaama anakana laka soo saara, iyagana ka soo saara, dalkiina adinku qabsada. Marka waa isweydiin kartaan sababta Xuutiga ay u duqeyn waayeen Imaaraadka Carabta iyo wadamadan kale. Laaluush bay bixiyaan, way isdiyaarsan yihiin, way is og yihiin. Marka walaalkaasay maraysaa. Dhinaca kalena.
Wixii kusoo kor waan arki doona haddii Alla ka dhigo. Telefishinka Alcarabiya la yiraa ayaa qoraya sida laleeyahay. Horta dowladda Sacuudi Carabiya raaligelin bay ka bixisay weerarkii dhowaantan ay ku qaaday wadanka Ciraaq, waxaana ay sheegtay inaanay duulaan ku ahayn shacabka iyo dowladda wadanka Ciraaq, laakiin ay duulaan ku tahay koox ay maleeshiyaad ku tilmaantay oo halkaas ay ka dagaalamayay. Laakiin waxaa laleeyahay weeraro culus oo ay isku kaashanayaan Xuutiga iyo xogaga reer Ciraaq ayaa la bilaabi doonaa sida laleeyahay, oo ka dhana Sacuudi Carabiya. Waana waxaa keenay hadda Sacuudigu inay aada u qaylinayaan oo ay yani ay leeyihiin: "Waryaa waxna tari kara maanta dunida joog af iyo adan intuba." Sacuudi Carabiya iyo Ciraaq waa udhexaysa, waa taqaanaan, xuduud bay leeyihiin. Sacuudi Carabiya iyo Ciraaq xuduud bay leeyihiin, yani gobolka Xayl la yiraahdo ayay xuduud ka leeyihiin. Waa wax la yaqaan weeye, waa isku dhow yihiin, waana weliba meelaha Damaam iyo dhulkaas u dhow. Yani waa basiid waa inay reer Ciraaq ay duqeeyaan Sacuudi Carabiya. Yemanna waa taqaanaa. Labadan kooxood marka maadaama ay aada isugu dhow yihiin, way iskaashanayaan. Sacuudigu waxaa laleeyahay mustaqbal mugdiya ayuu lagu hadla galay, inkastoo hadduu Turkiga iyo wadamo badan oo reer galbeedka qaarkood iyo kuwa Cumaan ay ka mid tahay uu hoosta kaga jiro. Uu leeyahay: "War Xuutigu waxay rabaan baan siinaya, laakiin madaxa ciidda ha layga celiyo." Waxoogaa leeyahay. Israa'iil iyo Maraykankana waxay leeyihiin: Lama hadli kartid." Marka hadda Sacuudiga maalin kasta wuxuu khasaarayaa 540 milyan oo dollar ayuu khasaarayaa. 8 milyan oo fuusta oo shidaal ayuu markii hore soo saari jiray oon gaaska ku jirin. Marka waa loo yaabaa hadduu hagaag. Dhinaca kale, Etoobiya dagaalo culus ayaa ka soconaya, waana dagaalkan Etoobiya hadda ka bilowday iyo weliba waqooyiga Etoobiya ama galbeedka Etoobiya, gobolka Tigre. Waxaa la weriyaa dagaalkaasi mid dhib badan inuu yahay. Welibana waxaa la werinayaa in ay suurtagal tahay in dagaalkaas waa Etoobiya iyo Eritrea dagaal udhexey isku rogo oo gobolka dagaal culus uu ka dhaco. Safiirka dowladda wadanka Etoobiya u jooga wadanka Kenya ayaa sheegay in haddii dagaalkaas uu sii socdo, dagaalka uu laga hogaamiyi doono magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea, taas oo ah fariin toosa oo ku socota Eritrea oo uu ku sheegayo dowladda wadanka Etoobiya in duulaankaasi ay ku ekayn doonto Asmara. Marka ciidanka militariga wadanka Eritrea ayaa iyaguna heegan buuxa ku jira, waxaana laleeyahay dagaalkaas inuu fido ayay u badan tahay. Ciidamo dhinaca wadanka Suudaan kasoo tallaabay ayaa dagaalkaasi bilaabay sida laleeyahay, laakiin marka la eego awoodda labada dhinac, dabcan militariga Etoobiya uma babacdhigi karaan TPLF. TPLF waa rag dhisan oo haddana Eritrea ku xirtay waaye, waa rag 30kii sanada soo dhaafay Etoobiya dhaqaalaheeda iyo adduunkeeda la degay weeye, dad culus weeye, geerina ogol. Marka ficlan si loo eego, iyagoo hadda yani dee wadanka Eritrea ku xiran oo gacmo kale ku xiran oo gacmo kale kusii xiran, hawshaas way dhib badan tahay. Dhinaca kale, arrintan dowladda wadanka Masar ayaa iyadana isha ku haysa. Dhowaantan wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Masar oo su-aal la weydiiyey, waxaa la yiri: "Ma ogolaan doontaa in Etoobiya ay waqooyi galbeed ee Soomaaliya, maamulka Soomaaliya, ay soo degto iyo sidoo kaleeto in Eritrea ay soo degto?" Wuxuu yidhi: "Labadaba ma aqbalayn," ayuu yidhi. "Haddii isku dayda Itoobiyana, tallaabo culus ayaanu ka qaadayna." Marka arrintan waxay xasuusay 2 maalmood kahor wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa dowladda wadanka Masar uga baaqday wadahadal deg deg ah in la gaaro. Ujeedadu ay ka leedahay waxay ahayd, waxay ogeyd in dagaal uu soo socdo oo ay u badan tahay Etoobiya iyo Eritrea inay isfara saaraan. Sidaas daraaddeed wasaaraddaas arrimaha dibadda Etoobiya xilligaasi waxaa lagu qoray in ay Addis Ababa diyaar u tahay wadahadal buuxa oo dhammaystiran oo laga wada hadlo arrinta biyaha webiga Niil. Marka waan isla arki doona wixii kusoo dhaca, wixii kusoo kordhay. Hagaag, haddii ay jiraan war degdeg oo soo kordhay, hal mar aan eego wixii dunida kusoo kordhay oo degdeg ah. Haddii ay jiraan, igu dulqaata, inkastoo markasta intaan barnaamijka ku jirnay ay wax isbedeli karaan. Telefishinka Aljazeera, wagaag, waxaa si weyn hadda loo falanqeynaya telefishinka Aljaziira saaran hadalkii kasoo yeeray sarkaalkii sare ee dowladda wadanka Maraykanka ee yiri: "Ma difaaci doono, ma difaaci karno Israa'iil." Sidoo kaleeto waxaa la werinayaa qaar ka mid hub culus in militariga dowladda wadanka iyo Ruushku ay ku garaaceen gudaha wadanka Ukraine. Waxaa la werinayaa 376 gantaal Ruushku inay ku garaaceen Ukraine intaa bishan aan ku jirno sida laleeyahay. Marka caasimada Ukraine ee Kiev iyo magaalooyin badan ayaa ololayay. Telefishinka Aljazeera ayaa werinaya dhul dhan oo wada qiiqaya, waxayna u badan tahay gantaalada guuxooda ka dheeray aadka culus in lagu garaacay Ukraine. Waa hagaag, wixii kusoo kordha waan isla eegi doon haddii Alla ka dhigo. Mas-uul sare oo darajadiisu ay sareyso oo ka tirsan Israa'iil ayaa sheegaya in ciidanka Israa'iil xaalad digtoonawa la geliyey ama Waxa loo yaqaana xaalatu ta'ahub. Marka Israa'iiliyiintu waxaa la warinaya in ciidankoodu ay geliyeen heegan buuxa, taa oo macnaheedu ay tahay dabcan ama looga jeedo in jawaabtii dowladda wadanka Iiraan ay si weyn ugu walwalsan yihiin. Waa hagaag, wixii kusoo koro waan isla arki doona haddii Alla ka dhigo. Mid ka mid ah maraakiibta ay leedahay dowladda wadanka Ukraine, dowladda wadanka ay leedahay dowladda wadanka Ruushka ayaa Ukraine ay weerartay, waxaana lagu weeraray sida la leeyahay xilli uu markaasi marayay biyaha caalamiga, diyaarad drones ayaana lagu weeraray. Hagaag, wixii kusoo kordha waan isla eegi doona haddii Alla ka dhigo. Magaalada Gaza duqeymo culus ayaa ka socda, 150 qof ayaa lagu dilay bishan aan ku jirno oo keliya. Marba marka ka dambeysana duqeynta Israel way sii kordhaysaa. Telefishinka kanaal 12aad ee Israel ayaa werinaya in hanjabaadii dowladda wadanka Iiraan khalkhal badan uu ka abuuray gudaha dhulka Israel xoogga ku haysato, waxaana telefishinkani uu leeyahay meelaha qaar xaalad culus oo degdega ayaa la werinaya. Marka digniintii iyo gantaaladii wadanka Iiraan khalkhal culus ayay ka abuureen dhulka Israel ay xoogga ku haysato. Hagaag, wararkani wixii u dambeeyey ee dunidu waa idinla wadaagi doon haddii Alla ka dhigo. Barnaamijyada iyadii wararkayga soo socda ayaad ku daawan doontaan saaxiibadayo. Dib intaan u kulmi doono waxaan idin leeyahay nabadgelyo.